Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Falastiin oo taageertay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Falastiin waxa ay caddeysay mowqifkeeda ku wajahan dagaalka ka holcaya Ukraine. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay UK. Waxa ay shaacisay tallaabo kale oo ay ka qaadeyso Ruushka. Haddaba tallaabadan maxay tahay? Goodinta loo goodinayo dalka Ruushka ama madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin ayaa halkeeda kasii soconaysa, balse dagaalka ayaa mid aan kala joogsi lahayn oo hubka noocyadiisa kala duwan ayay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ruushka waxa uu ka hadlay walaac uu ka qaba Ukraine. Haddaba sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal muxuu yahay qorshaha Turkiga ee Ruushka iyo Ukraine ba isla qaateen. Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa maxaa ka jira in wadamo muslimiin ay dabarka aadiyeen Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga heena dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dhibaato aada u xooganna waxaa laga soo sheegayaa Mariupol. Hogaamiyaasha Afrikana waxa ay Putin kala hadleen dagaalka Ukraine. Soo dhawaada daawadayaal, waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya laga helayo dalkaasi Ukraine ee uu dagaalka xoogiisa ka soconayo. Haddii aad daawanayso daawade muuqaalkan, like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag daawade. Markaana waxaan ku bilaabaya Falastiin ayaa waxa ay taageertay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa shalay wadooyinka magaalada Bethlehem isugu soo baxay iyagoo taageero u muujinaya madaxweyne Vladimir Putin. Ruushka ayaa horey mar u sheegay in uu taageeri doono shacabka Falastiin in ay dowlad noqdaan, caasimadna ay u noqon doonto bariga Jerusalem. Taageeradan uu helay Ruushka ayaa waxa ay kusii dhiirigelinaysaa in uu sii wado dagaalka uu ku hayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine ee uu dagaalka ku qaaday. Ukraine waxa ay iyaduna wajahaysaa xaalado kala duwan oo kaga imaanaya dalka iyo Ruushka, balse waxay helaysaa caawimaad ama taakulaan kaga imaanaya dhanka markii la eego dalalka caalamka. Badi dalalkuna waxay la safteen dalkaasi Ukraine oo lagu soo qaaday weerar gardaradiisa wata. UK waxa ay shaacisay tallaabo kale oo ay ka qaadayso Ruushka. Dowladda UK waxa ay sheegtay in ay hadda awood u leedahay in ay xirto ama xitaa ay la wada wareegaan diyaaradaha Ruushka laga leeyahay ee hawada UK soo dulmara. Tallaabooyinkan oo ay ku dhawaaqday xogayaha arrimaha dibadda UK Liz Truss ayaa dowladda siin doona awood ay ku xidho dhammaan diyaaradaha Ruushka ee gudaha UK, islamarkaana dembi ka dhigi karta in diyaaradaha laga leeyahay Ruushka lagu dejiyo dalka Britain. Wasiiradda ayaa sheegtay in tallaabadan ay cadaadis xoog leh ay saari doonto dhaqaalaha dalka Ruushka. Ruushka isagu waxaa la soo dirsaya xaalado kala duwan oo kaga imaanaya dhanka markii la eego dalalka caalamka. Xayiraadaha ama cunaqabateenada la saarayo ayaa kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maxaa ka jira in wadamo muslimiin ah ay dhabarka aadiyeen Maraykanka? Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa diiday codsiyo ah in ay madaxweyne Biden kala hadlaan xiisada Ukraine, waxayna diideen in ay teleefoonka ka qabtaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Sacuudiga iyo Imaaraadka labadooduba waxay teleefoonada ka qabteen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xaaladan ayaana sii cuuryaamin karta dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ukraine dhibaato xoogan ayaa laga soo sheegayaa, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Mariupol. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa sheegay in magaalada la go'doomiyey ee Mariupol ay soo food saartay cunto yari. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in maamulka magaalada go'doonsan ee koonfurta bari ee Mariupol ay aaminsan yihiin in 3 maalmood oo qura dadka ku nool ay sahay cunto haystaan, cunno yari aada u baahsanna ay jirto. Ruushka ayaa la wareegay magaaladaasi Mariupol la yiraahdo ee ku taala dalka Ukraine. Safiirka Ukraine ee UK waxa ay xaaskiisa ku dhibaatootay in ay hesho fiiso.
Xaalado kala duwan ayaa ka jira Ukraine. Shacabka Ukraine waxay wajahayaan xaalado isbiirsaday oo la soo dirsay kadib markii ay saameyn taban oo xoogan ay ku yeesheen dagaalada uu Ruushka ku qaaday magaalooyinka ku yaala Ukraine. Safiirka Ukraine u fadhiya UK, ninka la yiraahdo Vadim, ayaa goor sii horeysay waxa uu siyaasiyiin British ah u sheegay in xaaskiisa dhibaato kala kulantay helitaanka fiisaha UK. Waxa uu ka codsaday mudanayaasha in ay joojiyaan sharciyada fiisaha UK ee shacabka Ukraine muddo xadidan, maadaama Ruushka sii wado duulaanka. Hogaamiyaasha Afrika oo iyaguna dhankooda ka hadlay dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeyo, waxa ay taleefon khadka kala hadleen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa ayna u sheegeen oo ay kala hadleen arrimo dhowr ah. Madaxweynaha Senegal Macky Sall, ninka la yiraahdo oo ah guddoomiyaha hadda ee Midowga Afrika, ayaa telefoon kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna ka codsaday in xabad joojin laga sameeyo dagaalka ka holcaya Ukraine. Waa hogaamiyihii labaad oo sheega in uu Putin kala hadlay arrinta Ukraine, waxaana isaga ka horeeyay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi. Madaxweynaha Senegal ayaa sheegay in uu ku farxay madaxweyne Putin in uu dhageystay, islamarkaasna uu muujiyey in wadahadal wax lagu dhammayn karo. Midowga Afrika ayaa horey usoo saaray warmurtiyeed uu ku baaqay in la xurmeeyo madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Sidoo kale urur goboleedka Afrika ayaa isagu si qeexan u cambaariyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii cakirmaysa, waxaana inta ugu badanba ka hadlaya madaxda Afrika iyo sidoo kaleba kuwa qaaradda Yurub ku yaala. Isbitaal dhalmada oo uu gantaal ku habsaday waa dhibaatooyin kale oo laga soo warinayo magaalada u go'doonsan Ruushka ee Mariupol la yiraahdo. Isbitaal dhalmada dumarka oo ku yaala magaalada Mariupol ayuu ku habsaday madfac la sheegay inuu Ruushka soo gamay, iyada oo madaxweynaha Ukraine Zelensky uu sheegay in dad badan ay hoos ku xaniban yihiin burburka dhismaha isbitaalka. Waxa uu ku baaqay in la sameeyo aagga duulimaadyada ka caagan. Sarkaal heer gobol oo hadlay ayaa sheegay in ilaa 17 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta oo ay ka mid yihiin shaqaalihii isbitaalka. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Liz Truss ayaa weerarkan ku tilmaamtay mid mas-uuliyad darro ah. Mar sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegtay in Ruushka ay afduub u haystaan wax ka badan 400,000 oo qof. Ruushka ayaa ku adkeysanaya in uusan bartilmaameedsanin shacabka iyo sidoo kaleba goobaha ay isugu yimaadaan. Ruushka waxa uu ka hadlay walaac uu ka qabo Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay heshay dukumentiyo sir ah oo caddeynaya in Kiev ay qorsheynayso weerar ka dhana magaalada bariga Ukraine ee Donetsk la yiraahdo oo ay maamulaan kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushku taageero. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasaaraddu ay daabacday lix bog oo dukumenti ah oo caddeynaya in xukuumadda Kiev ay diyaarisay weerar militari oo lagu qaado gobolada falaagada uu Ruushka taageero ay maamulaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan oo ku qoran afka Ukraine, kuwaasi oo u muuqda in ay muujinayaan diyaargarow dagaal oo xeeladaysan. Dhanka kalena, daawadayaal, muxuu yahay qorshaha Turkiga ee Ruushka iyo Ukraine islaba qaateen? Sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankan ayaa kii ugu horeeyay ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo. Kulanka ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu, wuxuuna sidoo kale ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesood ah isaga, Kuleba iyo Lavrov. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bishan March oo maanta ku beegan, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyay 11-ka March. Wadahadalada nabadeed ee horey u dhex maray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda la sheegay inay aada u adkeeyeen, waxayna kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo in aan la gaarin heshiis la taaban karo. Ukraine waxa ay sheegtay in ay dishay jenaraal sare oo duulaanka Ruushka horkacayay. Waa guulaha ugu waaweyn oo Ukraine ay ka sheegatay dagaalka ka holcaya halkaasi. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ukraine, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv.
BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto sheegashada, waa sida lagu qoray bogga rasmiga ah ee markaasiba idaacadda BBC da. Saraakiisha Ruushkana weli kama hadlin. Taliyaha la sheegay in la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Vitaly Gerasimov, oo ahaa madaxa shaqaalaha iyo taliyo ku-xigeenka koowaad ee ciidanka 41aad ee xarunta dhexe ee militariga dalka Ruushka. Waa kuwee wadamada ay qaxootiga Ukraine u qaxeen? Haddaynu dulmar ku sameyno, daawadayaal, tiro aada u yar oo qaxooti ah ayaa aaday Ruushka iyo Belarus, halka kuwo kalena ay aadeen wadamada Midowga Yurub. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in wadamada ay u qaxeen dadka ka soo cararay colaada Ukraine ay kala yihiin Poland oo soo dhaweysay in ka badan 1,204,000 oo qaxooti ah, Hungary oo iyadana soo dhaweysay 191,000 oo qaxooti ah, Slovakia oo soo dhaweysay 141,000 oo qaxooti ah, Moldova 83,000 oo qaxooti ah, Romania 82,000 oo qaxooti ah, Ruushka ilaa 99,300 iyo Belarus ilaa 453 oo qaxooti ah. Ugu dambeynna, Ukraine maxay tahay baaqa uu u jeediyey madaxweynaha Shiinaha? Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku tilmaamay xaaladda Ukraine mid walaaca, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo. Sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV la yiraahdo, madaxweyne Xi ayaa hadalladan ka jeediyey kulan fogaan arag ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz. Xi ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in laga hortago in xaaladda Ukraine ay faraha ka baxdo, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in si wadajir ah loo taageero wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Tubta Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka inoo like garay, subscribe inoo saar channelka, fura gambeelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.